Civil engineering ama structural engineering, muddo 30 sannadoodna ka soo shaqaynayay wixii ku shuqulle nashqadayn iyo dhisid. Waxaan halkan dhex taagnahay oo maanta aan rabaa inaan warbixin yar idinka siiyo hawsha ka socota ee golaha deegaanka Hargeysa gacanta ku hayaan iyo dowladda dhexe oo wasiir Maxamed Kaahin ilaa madaxweynuhu ay gacanta ku hayaan oo maamulkeedii ay wadaan. Halkan marka horreysa waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha oo aan leeyahay codkii ugu dambeeyey ee dadkii ganacsatada ahaa iyo dadkii baahiyey inay ka qayb galayaan dibudhiska Somaliland, siiba Waaheen, suuqa weyne Waaheen oo ay Somaliland oo dhan wada leedahay oo aan cid gaari lahayn. Waxa weeye masiibadaynagu dhacday xag Rabbi bay ka timid. Waxaanaynu leenahay ummadda Ilaahay u mahadnaqa. Maanta naf kumaynu waayin, xoolana waa la helaa. Xoolihiina Ilaahay intiina siiyey in ka badan ayuu dib inoo siinayaa iyo in ka badanba. Hawshii sidayd u aragtaan maanta waxaa bilaabantay kala saaristii iyo nadaafaddii suuqa weyn ee Waaheen oo ay dowladda hoose ee Hargeysa gacanta ku hayso. Cagafyadii, iskurogooyinkii, wixii bira ah ayaa laga saarayaa maanta ilaa intay qaadanayso oo birahoo dhan laga nadiifinayo, ciidda iyo qashinka kalena dib hawshaa loo bilaabi doono. Waana dadweynaha lala socodsiini doonaa sida uu meeyarku xalata sheegay, step by step baa loo socodsiini doonaa. Waxaa kaloo soo hadhay in marka ay dhammaato hawsha nadiifinta iyo duminta suuqii inta ay dowladda hoose ay leedahay ee Waaheen, lagala xaajooni doono inta kale ee dadka brivatka leeyihiin oo ka badan inta dowladdu leedahay. Waxaan kaloo hadda gacanta ku haynaa fikirkii iyo nashqadayntii suuqa weyne Waaheen, annagoo ah golaha deegaanka caasimadda oo uu horseedna noogu yahay meeyarka Cabdikariin Axmed Mooge. Marka ay dhammaato nadiifinta iyo dib u eegidda guryaha gubtay iyo wixii la duminayay iyo wixii kale ee ku shuqul leeyahay dadka brivatka ahi, waxaanu iskaga imani doonnaa nashqadayntii oo gacanta ugu jirta hadda dowladda hoose Hargeysa oo ay dad khibro leh oo architects ah, injineere leh oo cid kastaba leh ay gacanta ku hayso. Waana lala wadaagayaa dadka brivatka ah ee guryahoodii gubteen wixii ay doonayaan, taladana qayb bay ka ahaanayaan. Cid gooni u wadanaysaa ma jirto, waa la wada tashanayaa. Howlaha guud, wasaaradda howlaha guud, xeer number 17 ayaana kala xadaynaya. Wax kale oo qaranka kala xadeeya ma jiraan, xeerar iyo dastuurka kala xadaynaya, kaasaana ay ku eg tahay wixii ay qabani karayaan iyo waxaanay qabani karayn. Waxaa kaloo jirta wax la yidhaahdo maamul wanaag iyo maamul daadejin. Maamul wanaag iyo maamul daadejinta dowladda hoose maanta joogta, waxaan filayaa cidi kuma haysato sida ay wax u wadaan golaha deegaanka ee meeyarku hogaaminayo. Haddii maamul daadejintii 20kii sannadood u dambaysan laga shaqaynayay haddana dib wasaaradihii ay policy makerska ah ay gacanta ula soo galaan, marka waxaa ka baxaysa meesha maamul daadejintii laga shaqaynayay intaasoo dhan. Marka xeer 17 ayaa xadaynaya waxa howlaha guud qabanayso iyo wixii dowladaha hoose xuquuq ay u leedahay. Howlaha guud nashqadaynta qaranka ayay uga mas-uul yihiin iyo master planka wixii ka baxsan magaalada marka uu meeyarku soo codsado 5ta kilomitir ee la kordhinayo. Haddii magaalada gudaheeda wax laga qabanayana, meeyarku waa inuu codsadaa dibu habayn ama dibu nashqadayn magaalada gudaheeda ah oo guddida nashqadaynta qaranka loo diraa, kadibna guddida nashqadaynta qaranku ay tidhaahdaa howlaha guud dib ha loo hagaajiyo, ha loo nashqadeeyo. Wixii fulinteeda ahna waxaa xaq u leh dowladda hoose ee Hargeysa ama dowladaha hoose ciddii ay magaalada khusaysaba ha ahaatee.
Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa dhammaan madaxda ummadda oo dhan Somaliland, madaxweyne ilaa iyo ka u hooseeya ee dowladda. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shicib weynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan sida ay uga hagar baxeen Hargeysa caawi iyo suuqa Waaheen caawi. Xalayta 3dii habeennimo waxaan la hadlayay Maraykan anigoo kula jira conference lacag loogu ururinayo magaalada Hargeysa, siiba suuqa Waaheen. Waxa aan kaloo ku soo gabagabaynayaa, marka ay naga dhammaato nadiifinta iyo kala saarista suuqa Waaheen, dadkana waxaa loo samayni doonaa isku yeedhis dambe. Labada guddi uu madaxweynuhu sameeynaa waa labada guddi ee lagu hagaajinayo wixii qaadhaan ah, wixii dadweynaha ah guddida ganacsatada weeyaan, wixii dowladda ka imanayana waa guddida qaran ee uu guddoomiyaha u yahay wasiirka diinta iyo awqaaftu Sheekh Albaani. Marka waxaan leeyahay ummadda nala soo hadlaysa le lacagta halkee lagu hagaajinayaa, labadaa meelood baa lagu kala hagaajinayaa. Haddii dowlad ay tahayna waa taa Sheekh Albaani, haddii kalena waa ta ganacsatada lagu hagaajinayo. Iyaguna maamulkeeda iyo waxeeda waa laysla ogyahay. Madaxweynuhuna wuu ku mahadsan yahay labada guddo uu sameeyey, si transparentna way u socotaa hawshaasi. Dadweynahana waxaan leeyahay suuqa Waaheen cidima laha, waa la wada leeyahay. Soomaali oo dhan baa leh, Somaliland oo dhan baa leh, reer Hargeysa oo dhan baa leh. Waanad mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Injineer Muwa, dad badan ayaa leh wasaaradda howlaha guud ayaa nashqadaynta iyo dibudhiska suuqa Waaheen wadda. Taa ummadda maxaad inaad dowlad hoose ahaan shaqadan wadaan xaqna u leedihiin imarkana idiin socoto ugu caddaynaysa?
Aan horta xeer 17 wax kasta buu kala sheegayaa. Magaalada gudaheeda dowladaha hoose ayaa xuquuq iyo xaq u leh inay qabtaan. Marka dib howlaha guud idinku weydiiyo sababtay u qabanayaan wax aan laga codsan oo aanu meeyarkii ama guddoomiyihii golaha deegaanka ka codsan, dee taa idinkaa u bannaan.
Wadeen ma idinku yimaadeen oo ma isla iska aragtay?
Aan labadii cisho u horreysa maalin bay yimaadeen, dib umaanu arag. Hadday nashqadayn samaynayaan, dee waxa weeyaan dad barayfidaaba nashqadayntii qaar wadaan oo rabaan inay ka iibiyaan oo ay dadka yidhahdaan noocan aan u dhisaynaa. Marka hadda qaybun bay ka noqonayaanoo yaa, laakiin xuquuqda dastuurka iyo xeerarku waxay siinayaan golaha deegaanka ee Hargeysa, dowladaha hoose ayuu siinaya.
Mas-uuliyiintiina dowladda hoose qaybo ka mid waxay sheegeen in idinka oo dowladdii hoose iyo wasaaradda howlaha guud aad ka wada shaqaynaysaan inaad halkani wada hagaajisaan. Taasi miyaanay muujinaynin, maadaama xildhibaano idiga midiba ay mudanayaal idiga midiba ay doonayaan oo ay sheegayaan in awoodda suuqu ay idiga baaxad weyn tahay?
Maan maqal anigu xildhibaan naga mida oo yidhi hawsha naga baaxad weyn. Aan una malayn maayo aan xildhibaan naga tirsan inuu ula jeeday in hawshii dowladda hoose ay lahayd uu wareejinayo howlaha guud. Wada shaqayn waxay naga dhexaysaa wasaaradda howlaha guud, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka. Dee wasaaradahaasumay ka mid tahay wasaaradda howlaha guudna. Marka anigu 30 sannadood khibrada ayaan u leeyahay engineering iyo dhisaankeeda iyo dhismaheeda. U malayn maayo cid xagga nashqad ama dhisme iga khibrad badan oo maanta aan ku tuhmayo oo badani inay jirto. Maybe waxaa laga yaabaa ilaa 20, 30 qof inay jiraan maanta yaa oo jooga waddanka gudihiisa. Inta Hargeysa aan ku aqaano, intaan aqaanaan ka hadlaya.
Haddiiba xeerka dastuurka dalka u yaalla uu idinka awood idiin siinayo inaad dhistaan oo nashqadaysaan gudaha caasimadda Hargeysa, gaar ahaan suuqani, waa maxay sababta ay wasaaradda howlaha guud ay ilaa hadda aanay u caddayn inay halkan ugu soo qabato?
Waxaan ku noqonayaa kelmaddaydii ahayd maamul daadejin. Wax allaaliyo wax howlaha guud wixii aanu dadka annagaa hor joogna, annagaa u tagna, annagaa la shaqayna, annagaa qashinkooda ka gurna, annagaa kii dhibaataysan dhibta la wadaagna. Howlaha guud waxay heer qaran bay taagan tahay, inay heer degme ku soo noqoto ma aha. Markaa su'aashaas bal iyaga weydiiya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo websayte-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.